Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wuxuu cambaareynayaa dhacdooyinka ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo weerar lagu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade iyo odayaashii kale ee kulanka wadatashiga ku jiray. Weerarka uu qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muujinayaa in damaciisu ka indhatiray, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu adeegsado xoog si uu muddo kororsi sharci darro ah ugu joogo. Dhacdooyinkani waxaa loo arkaa kuwo muujinaya caburin siyaasadeed, barakicin shacab iyo ku takarfal awoodeed. Arrintaani waxay keeni kartaa cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid bulsho oo aan la mahadin. Dalkani ma awoodo inuu mar kale dib ugu laabto marxaladdii burburka iyo colaadihii sokeeye ee horey dhibaatada weyn ugu geystay shacabka Soomaaliyeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay ku eedeynaysaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku kacay caburin siyaasadeed, adeegsi awoodeed iyo falal horseedi kara xasilooni darro iyo colaado. Ugu dambeyn, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan banaanbaxyada nabadeed oo lagu muujinayo diidmada dulmiga, barakicinta iyo ku takrifalka awoodeed. Sidaasi waxaa bartiisa Facebook ku soo qoray madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo sheegay inuu ku hadlayo afka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.